Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay soo badanayaan furimaha uu dagaalku uga socdo ururka Al-Shabaab, si ka duwan kacdoonadii hore uga dhacay waddanka ee looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa ka dambeeyey kadib markii weeraro ururka Al-Shabaab ay bilihii ugu dambeeyey ka geysteen maamul goboleedyada Galmudug, gaar ahaan deegaanka Baxdo, gobolka Hiiraan, gudaha Itoobiya iyo weliba magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna sheegay inuu la yimid istaraatiiji cusub oo lagula dagaalamay ururka Al-Shabaab oo kale ah milatari, fikir iyo weliba dhaqaale.
Ciidanka waa tiirka ugu weyn oo dagaalka Shabaab, waa military waa ama ciidamada amniga noocay doonaan ha ahaadeen waa, laakiin wax kalaan ku daraynaa oo aan horey u jirin. Waxaan ku daraynaa dagaalka fikirka, diinta ay ka been sheegayaan oo ay naga qaateen oo dad badanoo Soomaaliyeed ay ku qanceen diintuba inay ayaga wakiilka yihiin oo kuwa diinta saxda sheegayeen inaan dadka u sheegno beenaalayaal waaye, diin ma aha waxay wadaan. Sidaas daraaddeed waa inaan nimankaas dib uga soo ceshanaa diintii ay naga xadeen. Waa naga xadeen. Waa frontiga labaad oo dagaalka oo noo jooga oo aan furayno. Fronti saddexaadaa jiro iyo mid afraad. Kan saddexaad waxa waaye tubooyinkaas dhaqaalaha ay ka helaan inaan soo xirno waay.
Haddaba ma shaqay kartaa istaraatiijiyadda cusub oo sheegay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Sheekh Ibraahim Aadan Nadaara waxa uu hore uga tirsanaa ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta waxbarashada ee ururkani. Waxa uu ka soo goostay bishii sideedaad sanadii 2016-ka. Waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo istaraatiijiyadda uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Aniga runtii aad baan u bogaadinaya arrintaas, sababtoo ah waxaa ii muuqato in madaxweynuhu fahmay mashaakilka iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira iyo sida loo xalinayo. Dal aan nabad ahayn horumar lagama samayn karo. Haddii koombadii subaxdii meel la dhigo, galabkii la duminayo, subaxda kale ku celinteedii waxba xikmad ah oo ay faa'iideynaysa ma jirto. Marka isagoo hadda bilo keliya jooga in mushkiladii meeshii ugu weyneed ay ka jirtay uu abbaaro, runtii waxaan isleeyahay waa qeyb ka mid ah in aad moodo inuu Ilaahay waafajiyey dhibka meesha uu ka jiro iyo sidii loo xalin lahaa. Waddanka hadduu nabad yahay, wax kasta ka suuroobi kara oo horumar ah.
Sheekh Ibraahim Nadaara waxa uu ka digay in markii la dardargeliyo fulinta istaraatiijiyadda uu ku dhawaaqay madaxweynuhu ee Al-Shabaabna bilaabi doonaan weerarada gudaha magaalada Muqdisho si ay dowladda ugu mashquuliyaan magaalada Muqdisho una dhicsoobaan qorshaha dowladda. Asagoona qodobkaas ka hadlaya waxa uu yidhi:
Awal waxay samayn jireen markii magaalada Muqdisho oo holaceedii iyo dabkeeda uu socdo, dadkii maamulka iyo magaalada joogay ama maamulayaba mar walba waxay xoog isugu geynayaan sidii dabkan kacaya ay u damin lahayn. Marka sidaas ay tahayna, hoggaanka dagaalka waxaa gacanta ku haya qofka weerarka leh, xilliguu doono iyo siduu doono iyo goobtu doonaba, saddexdaas isagaa go'aanka gaarideeda iskale. Marka waxaa laga yaabaa inay qaraxyadii iyo dilalkii qorshaysnaa wixii tirada badnaa inay soo celiyaan oy dib u bilaabaan, si marka ay loogu mashquuliyo dowladdu magaalada iyo gudaheeda loogu mashquuliyo, aynan weerarka khaarijiga ee dibadda ay usoo baxayso looga mashquuliyo. Waa wax dhici kara oo la saadaalin karo, maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdaba imaan kara waaye. Iyadoo naftigeed in laga digtoonaado, haddana aan xoog badan aan la gelinin, sababtoo ah markii adiga weerarka lagugu yahay difaac baad ku ururaysaa. Kullamaa difaacaad ku ururtana, dee madaxaad gacanta saaranaysa, waad gambanaysaa. Kaad ka gambanaysana marba haddii indhahaaga hoos u fooraraan, madaxaaga meeshu doonu ka iyo wax kaaga dhufanaya, sababtee lagu ku dul taagan yahayo waad ururta, god baad gashay. Mar haddaad god gashayna, jirkaagii oo dhan baad xaraysay. Marka waa tan ay u leeyihiin khayru difaaci alhujuum. Difaac waxaa ugu kheyroon ama ugu fiican weerarka. Qofka weerarka isagii baa laiska celinaya, goorma isagii la weeraraya? Marka gadaashiisii baa u badbaadayso, gudihiisii baa u badbaadayso, isagii baa laakiin iska difaacidiisii wakti iyo dhaqaale iyo wax walba la isugu geynaya. Marka taana waa la filan karaa, dee wax imaan kara waay.
Al-Shabaab waxay dagaal soo wadeen in ka badan 15 sano. Inkastoo aysan weli ku guuleysan inay afgambiyaan dowladda Soomaaliya, haddana waxaa dagaaladaas ku dhintay kumanaan qofood. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada taageera ee Midowda Africa ayaa iyaguna sidoo kale ka guuleysan Al-Shabaab. Haddaba xaggee ka imaanaysaa awoodda iyo dagaalka cusub ee istaraatiijiyadda madaxweynaha lagu hirgelinayo? Ibraahim Nadaara mar kale.
Awoodda iyo daaqada ama energyga awalba ummaddu wuu ku jiray. Soomaaliduna dhib walba ayadaa isaga filan. Keliya waxay u baahan tahay hoggaan ruuxi ah kaga horeeya dhibka, tilmaama istraatiijiya leh iyo habkii loo fulin lahaa. Dadku marka ayagaa samaynaya. Marka Soomaaliduna dhibkeedii inay xalisato way isaga filan tahay, qof kalena uma baahna. Military ahaanna Waayihii dambe waa dad aad iyo aad u dhisan ciidanka Soomaalidu. Haddii marka ay helaan hoggaan kiina fahansan, hormuudna u ah, istiraatiijiyadiina u diyaarsan tahay, waan aaminsanahay in awooddii weli ay jirto. Tan dhaqaalaha iyadu waa wax ka dhashay awoodda Shabaabku ay leeyihiin. Dadka laga qaadaya dhaqaalahana inay canshuurtii Shabaabkana bixiyaan, tii dowladdana bixiyaan, zekadii Ilaahay ku waajibiyeyna ay bixiyaan, ama Shabaab ha siiyaano ama iyaga iskoodii qaraabadoodii dadka masaakiinta ah jeebkooda ha ka siiyaano. Ma xamili karaan, laakiin waxaa ku kalifay inay naftooda ku badbaadsadaan. Bani aadamkuna markii maalkiisa iyo naftiisu ay kulmaan, maalku huraa si naftu ay u badbaado, sababtoo ah naftaa asal ah, maalkuna waa farac. Haddii naftu ay jirto, maalku waa la helaa, laakiin naf hadday go'do, maalku ma imaanayo. Marka haddii dadku ay helaan kalsooni ay lacagtooda ku diidi karaan, uma baahna awood iyo xoog in la gelsho keliya. Waxaa soo haray arrinta ku saabsan tan ideologyga iyo midda militariga. Tan ideologyga waa sax, culimadu wax badan bay ka hadli jireen, wax badan way sheegi jireen. Waan aaminsanahay haddaba in wax sheegiddu aysan weli heerkii la rabay gaarin, oo ay u baahan tahay meel walba in looga dhiirado oo masaajida looga dhiirado. Dadka wax sheegi jiray waa ama dad ka baxsan Soomaaliya meel ka fog jira ama dad dowladdu ku hoos nool, intaasay ahaayeen. Laakiin haddii dadku ay helaan kalsooni iyo dowlad iyo hoggaan kaga horeeya dhibaatada, haddii marka labadaasi keliya laga abaaro, midda saddexaad ee dhaqaaluhu ayada iskeed u xirmaysa, sababtoo ah awal inay Shabaabku lacag qaadan karaanba dadku mayna aaminsanayn, oo dadku nin walba dhibkuma ka cararay.
Dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya ee taageeraha ka helaysa ciidamada Midowga Afrika iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab waxa uu muuqdaa sanadihii ugu dambeeyey mid la isku mari waayey. Haddaba haddii ay sii socotay xaaladda ismari waayga ah, yay faa'iido ugu jirtaa? Qodobkaasi mar kale ha sharxo Ibraahim Nadaara.
Waktigoo dheeraada waxay mar walba dhib ku tahay qolada marka dowladda ah, laakiin jabhaddu iyadoo dhib waktigoo dheeraada dhib kuma aha. Marka hadda waan aaminsanahay maadaama dadkii shacabkahana dhibkii uu gaaray oo wax uun si un dhaha dadku waxay maanta ka taagan tahay ama ma dowladdan un laga adkaado hal qolona xukunto, ama ay dowladdu ka adkaato Shabaabka oo dowladdiina wada xukunto. Yani dhibku markuu kaa bato, kaa bato, kaa bato, dhinacana dab lagaaga hayo, dhinacana dab lagaaga hayo, waxaad aaminaysaa ilaa heer aad tiraahdo war labadan dab ee labada dhinac kaa haysta mid un inaad oo aad dhinac kale si uu kuugu badbaado. Marka Soomaalidina heerkaasay maanta ka maraysaa. Dagaalkan waxaa loo daayay dad ciidamo shisheeyo waddanka jooga. Ciidamadii shisheeyana hadda istiraatiijiyadii hore ku socdeen oo dhan way tan hadda fashilka taagan weeye, sababto ah magaalooyinkii la qabtay isuma gurman karaan oo dhexdoodiiba maamullo kale ay ka jiraan. Marka qof gadaashiisii wax ka socdaan horey inuu usii socdo way ku adag tahay. Hadda marka jaanis badan baa jira dowladdan oo cusub oo carcarteeda wadata iyo iyadoo oo teeramkeedii hore waayo aragnimo iyo khibrad badan ka faa'iidaysatay. Marka hadda wax waa la dhaqaajin karaan aaminsanahay ani. Ciidanka Soomaalidana dowladduna hadda dhiig cusub baa ku jiro. 5-tii sano hadda u dambeysay oo dhan diyaargarowgoodii ma xumayn oo tababar fiican bay qaadanayeen.